Buurahan iyo rafaadkan iyo kusoo geliyey?
Mustaqbalka neeftuurin, mustaqbalka maama adag inaa noqdaan neeftuurin.
Waa marka waxaad rabtaa inaad maskaxda dejiso.
Sax.
Waa garta. Maskaxda marka hore maxaa kaa qasama? Jaamacad baa dhigataa?
Jaamacad baan wada hadda.
Haye, Allah kula garab kalo, Allah kula garab kalo.
Walaahi kala xanuun badan tahay. Laakiin waa macaan, kusoo yaaca.
Haye, hadda waxaa leedahay nooca.
Hala soo dhiirigeliyo.
Oo hala soo socdo.
Socdo, haa.
Haye.
Qofka uu dhisayaa, cardio-ga uu dhisayaa.
Hayga naftigiisana romantic oo ku fiican yahay.
Absolutely.
Haye.
Marka aniyo waxaan ku leeyahay, ragguna ay gareeyo badan baad dareemaysaa wax badan oo hurdadana hala badsado markaas oo kaleeto.
Aad iyo aad.
Wiiga iyo wiiga ku xiga waxaad u seexanaysaa Iyo laabo.
si fiican. Niman dhallinyaraa baa halkan kula kulmay. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Maxaa halkan u timid? Magacaaga horta ii sheeg.
Magacayga waa Maxamed Cabdi. Xaggaan waxaa inaan maskaxda ku dejino. Hiking baan ku jirna. 30 kilometers. Waakaasa.
Waa marka waxaad rabtaa inaad maskaxda dejiso.
Sax.
Waa garta. Maskaxda marka hore maxaa kaa qasama? Jaamacad baa dhigataa?
Jaamacad baan wada hadda.
Haye, Allah kula garab kalo, Allah kula garab kalo. Asxaab kalaan soo qabanaya. Abti, magacaaga ii sheeg. Ugaas Cabdiqani. Ugaas, maxaa buurtan ku soo saaray? Dhibkan maxaa ku soo geliyey?
Waqti qurux badan iska qaato, asxaabteydii iyo raggan baa iska socda.
Haye, maxaa laga faa'iidaya la yidhi marka?
Wallaahi dee waa meel iska qurux badani. Naftaa u baahan.
Socodka naftaa u baahan.
Side.
Waay, ninka odaga isagana aan soo qabto. Abti, magacaaga ii sheeg.
Aniga Maxamed.
Maxamed, maasha Allah. Maxamed, maxaa kusoo saaray?
Meeshaan inaa jawi degan aan ku qaadayno oo magaalada buuqeeda iyo mataqaana saxmadda aan ka soo baxno baan u yimid. Marka jawigaan ku jirnaa hadda.
Jawigaa ku jirtaa. Maxaa is leedahay waa ka faa'iidaysaa?
Wallaahi hawo nadiif ah.
Okiyaalaan waa igu dilaysaa. Haye, hawo nadiifa.
Hawo nadiif ah. Iyo qorax mataqaanaa aad ku dhacaysa.
Sax, marna qabow, marna kuleel. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaa ii dhiman? Op. Libaax. Magacaaga ii sheeg. Cabdimajiid. Cabdimajiid, baaba yarta adiga caatana waa tahay, maxaa ku soo saaray?
Ninka asxaabka, ninkan asxaabka Maxamed baa yiri oo kaala dee nagala qayb qaada.
Haye, saasaa usoo baxda marka. Waa garta, maasha Allah, maasha Allah. Guulayso hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta waxaa leedahay soo bax, soo bax, soo baxa.
Hal iyo laba jeer bishiiba ma xumaan ley.
Waa saas, waa saas, waa saas. Thank you. Ha, viewga waa ka. Ha, hey.
Cimilo wanaagsan.
Daruurihii baan soo qabanaynaa. Maasha ma nin oday ah baa isagana ila jooga, inkastoo uu iga dheer yahay. War libax, ninkan mar waa Ducaale, mar waa Ugaaska, mar waa Mahad, marna waa saaxiibka. Magacay badne. Maxaa ku soo saaray?
Waxaa soo saaray sirta ku jira xitaa
Haye, maxaa ka mid ah? Waa cod kor qaad.
Aniga hadda meeshaan fasax yar kooban baan joogaa. Meeshaan waa joogi jiray.
Sax, namari.
Qayb ka mid ah asxaabtaada daay.
Sax, oo Sukuur ka mid tahay. Sax.
Oo hiking-ka muddo dheer sameynaya. Marka hiking-ku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Horta hiking sidiisa waa socod dheer.
Aad iyo aad iyo aad.
Oo lagu qaato meelo buuro iyo cidla ah ama kaymo oo maaragtay hawo fresh ah leh.
Si fiican.
Marka waa dareemi kartaa qof magaalo ka soo baxay ee pollutionkeedii iyo buuqeedii ka nastay, teleefonkii iska xiray, socodkaa dheer galay, hawada freshka iyo jawigaa u jeeday, Ibraahim.
Aad iyo aad.
Iyo nacawda qabowga dhacaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee rejuvenation baa dhacaya. Qofkii isbeddel buu sameynaya nafsiyan.
Waa run. Marka wixii isku buuq qabaa, wixii maaragtay family problem qabaa, wixii qoys problem.
Stress wixii la xiriira. Waxaasoo dhan waxaan leenahay laga faa'iidaysto.
Wixii jacaylku ku xumaaday.
Kenya waxaa la yidhahdaa Mount Kenya, buuraha la isku yidhaahdo. Ilaa 30 iyo dhowr bay ka kooban yihiin. Oo mid walba gaarkeeda ah, mid walba hiking lagu sameeyo. Dad baa waxay ku hamiyaan dhammaan inay dhameeyaan.
Aad iyo aad. Mana la dhamayn karo.
Mana la dhamayn karo. Adag tahay, qof qof ka tegey baa samayn kara.
Sax. Waa barofesoradana hogaaminaysa ayadana maaragtay xagga dumarka ayaa halkan cadni soo ma? Maxaa buurahan iyo rafaadkan iyo kusoo geliyey?
Mustaqbalka neeftuurin, mustaqbalka maama adag inaa noqdaan neeftuurin.
Haye, oo maaragtay xagga ama dhalma hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay inaad hooyo aad adag noqoto.
Haa, nolosha horta waa wadaa soo bilaabo.
Koraysa awal waa ka baqi jirta, laakiin
Awal waa ka baqi jira, hadda laakiin waxaa noqday lagama sheekeyn karo khatar.
Marka si aad hooyo adag, hooyooyinka maaragtay ama dumarka maaragtay, inta badan dumarkeena Soomaaliya waa ka baqan buurtaan iyo waxaan inay soo koraan. Maxaad leedahay?
Buurta in laga baqo ma fiicna, laakiin marka hore xoogaa soo jirta haddaa la qabta, laakiin maalin kasta kusoo laabanaysaa. Iftuurka kaa baba'aayo.
Waa sax.
Khatar noqonaysaa adoo 50 sano jira, waxaa lagu malayaa inaad 15 sano jirta.
Marka waxaad leedahay hala soo dhaqaaqo.
Soo yaaca guryaha laga soo kaco naagba.
Mar dhawaado wey, hala soo dhaqaaqo. Asalaamu calaykum, see tahay? Hawa codka ii qabo. Socodkaanaad ku jirtaa, magaca horta ii sheeg.
Magacayga Silmaa la dhahaa.
Salmo, Salmo, maxaa ku soo saaray oo buurahan iyo rafaadkan iyo ku soo geliyey?
Aniga nafteyda inaan waqti la qaatan jecel ay, markaasaa darteed baa u soo baxay.
Si fiican.
Haa, saas.
Marka maxaa lagaaga sheegay in laga faa'iidayo?
Maxaa lagaaga sheegayaa? Ani buuraha buuro ka dhaadheer baan kori jiray badee.
Yaa.
Haa, macnaha ani xataa buur qaar waxaan koray, buurti qaar xira.
Haye, qaar xira.
Haa, waxaan koray kale buuraha Turkiga. Sidoo kalena waa koray. Marka anigu waan yaqaanaa buurahan, waan jeclay jawiyada saana, saas darteed baa soo baxay. Nafteeda keliya tadayna maxaa ku qanciya dee.
Gabdhuhu sanadkan waa badan yihiin. Sanadka hore horta hal gabar ma hayn, laakiin sanadkan magaca ii sheeg. Nimco. Nimco, adigana? Nasteexo. Waxa iiga warantaan sidee, maxaad maaragtay, buuro badan baa la soo koray, maxaad dareenteen?
Walaahi kala xanuun badan tahay. Laakiin waa macaan, kusoo yaaca.
Haye, hadda waxaa leedahay Nimco.
Hala soo dhiirigeliyo.
Oo hala soo socdo.
Socdo, haa.
Haye, wax badan oo faa'iido
lagu jiro waxaa waaye waxba ma ka dheefaysid.
Waa sax.
Laakiin haddaa buuraha imaatid oo soo socotid, waxaa waaye struggle baranaya, waxyaalo badan oo nolosha ka baranaya. Marka hala socdo.
Gabdhaha maxaa leedahay?
Gabdhaha waxaan leeyahay, jiifka keliya wax ma idin taraayo, hawsha guriga Haa, wax waa la qabta, laakiin still nolosha dhan walba waa laga bartaa.
Maanta dhan canjeero la dubayo. War dhawaada wey, war dhawaada wey, aad baa mahadsanta. Waxa weeye Libaax baan soo qabtay.
Xiraan wadani.
Inkastoo aan magacaaga aqaano, haddana dadka moogtaa waa ku bilaabay magacaa. Marka magacaaga sheeg.
Cabdiqaadir Cali Jaamac.
Cabdiqaadir Cawad.
Waa haysaa.
Reer Cawad caan weeye.
Waa haysaa, waa haysaa.
Waxaan ku weydiiyey, ilaa intee jeer baa hikingkan ku jirtaa buurahan iyo?
Buurahan Kenya hadda waxaan ku jiraa from 2022 January. Waxay garaynayaa. Waxaan u malaynayaa Aberdaresku waa 12 buurood, 12-ka waa dhammaynay. Tan hadda maanta aan marayno Ngong Hills. Ayadoo buur yaroo iska baashaala. Jawi degan. Kijabi Hills waa tagnay. Last week.
Markaad bilaabaysa hadda maxaa iska kaa bedelay?
Isbedel ma jiro. Markaan bilaabayay wax badan baa ii dhibi jiray. Hike-ga adigu ah around 6 hourska, 7 hourska, waxba iima aha. 2 to 3 hours inaan sameeyey igama duwana. Whole day baa mararka qaarkood samayn jirnay. Hadda sanadkan dhammaadkiisa waxaa noo ballansanaa buuraha Mount Kenya.
Aad iyo Aad iyo Waa baaqatay.
buuraha ugu adag ee Kenya. Ayagana waa baaqatay sanadkan. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa naga soo
Anaa kabtan idiin noqonay, anaa kabtan idiin
Raggeedii baa tahay.
Haye.
Marka insha Allah iyagana waxaan rajaynaynaa inaan mar aan experience-gaas, adventure experience fiican aan kusoo qaado.
Hadduu Ilaahay. Waa sax.
Kadibna aan hadday noo suurta gasho aan isku xataa ku xijino Kilimanjaro.
Hadduu Ilaah yidhaah.
Haddii Ilaahay idmo.
Asxaabta asxaabta hurdada iyo isaga jira oo maxaa leedahay?
Kenya Niyo asxaabta waxaan leeyahay, raggu ha hike gareeyo. Rag iyo hablaba, hablo badan baa hadda nala socda oo nala hike gareeya oo diyaarsan oo fit noqday. Markay bilaabayeenna la jiidi jiray. Marka hala hike gareeyo.
Aad Aad iyo aad.
Hike waa caafimaad. Jirka qofka uu dhisayaa, cardiac-gaagu dhisayaa.
Hike-ga naftigiisana romantic waa ku fiican yahay.
Absolutely.
Haye.
Marka niyo waxaan ku leeyahay, raggu ha hike gareeyo, fitness badan baad dareemaysaa, wax badan oo hurdadana hala badsado markaas oo kaleeto.
Aad iyo aad.
Wiiga iyo wiiga ku xiga waxaad u seexanaysaa Iyo laabo.
si fiican. Maasha Allah, maasha aad iyo aad baa mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo
Aad baa mahadsantahay.